Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararkii ugu dambeeyey ee dunida wacaalihii dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Barnaamijkeena maanta waxaanu ku qada dhigi doonaa qodobo kala duwan oo xiiso badan, oo maanta aynu kusoo qaadan doono baaritaan aada u laxaad leh oo aynu ku sameynay siyaabaha khatartooda wata iyo halistooda ee gebi ahaanba dalka Soomaaliya soo food saaray, kadib markii dowladda Maraykanku ay dhowaan ay shaacisay, ama maalinnimadii Khamiista habeenkii Jimcuhu soo geliyey ee habeen hore ahaa, ay shaacisay xog ku saabsan in la jabsaday data-da gaarka ah ee barta loo yaqaano Somali e visa ama electronic e visa ee Soomaaliya. Barnaamijkaasi dhibaatooyinka uu keeni karo iyo lafagur iyo falanqeyn dhinaca sharciga ku sameyn. Sidoo kalena waxaanu baaritaan ku sameynay haddii arrintaasi ay rumowdo in dadka intaa leegay ay xogtoodii la jabsaday, iyadoo dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka ahayd, khatarta arrintaasi ka imaan kartay dhinaca sumcadda mustaqbalka iyo sidoo kale jiritaanka jamhuuriyadda saddexaad ee dalka ee cilaaqaadka ay dunida la leedahay, iyo sidoo kale in xataa ilaa xad ay isku haleeyaan diyaaradaha caalamiga ee wadanka taga, shuruucda adadag ee dunidu ka leedahay ilaalinta xogta khaaska ee muwaadiniinta iyo cidda looga baqayo oo markaasi marba qolo dusha laga saarayo, iyo sida arrintaasi ay masiibo u noqon karto haddii aan si deg dega dowladda Soomaaliya aysan uga gelin wada hadal ay ku xalinayso iyo xataa wax loo arki karayo ayaa layidhi markaasi xalinta loo yaqaano tan ugu ciyowsan uguna dhaqsaha badan. Warwareynta barnaamijkeena ku aadan arrintan ayaynu waxaanu tabagal ku sameynay sida dowladda Maraykanku marka u horeysaba ay ku ogaatay arrintan. Dowladda Maraykanka ayaanu dabagallay sida ay ku ogaan karto xogo noocan oo kale ah. Waxaana ku ogaanay in ay dowladda Maraykanku ay saddex xogood, saddex goobood oo xasaasi ay ka heshay. Goobta koowaad ayaana ah madaxtooyada Soomaaliya, halka talabaadna ay tahay dhinaca waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Soomaaliya. Ta saddexaadna waxaa weeye dad sirdoona oo iyada u qaabilsan dhinaca teknolojiyadda oo kala jooga wadamada Geeska Africa, Baxrayn iyo sidoo kale goobo kale. Arrimahani waxay muujinayaan arrimo waaweyn. Aan ku horeynay saraakiisha dowladda, gaar ahaan shaqaale kala duwan oo qaarkood ay ka howlgalaan madaxtooyada iyo waaxda socdaalka, ayaa la aaminsan yahay inay si dhaba ay ugu gudbiyeen xogtan Maraykanka una falkiyeen. Inkastoo xubnahaasi ay adkaatay magacooda inaynu helo, islamarkaana aysan sahlanayn in magacooda la helo, maadaama dowladda Maraykanku ay adkayso xogta dadka inta badan siiya xogaha noocan oo kale ah, haddana waxay tani muujinaysaa sida dalka Soomaaliya marba marka ka dambeysa ay u noqon karaan arrimo ay markaasi ay u nugushahay in xogtooda la gudbiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa kale oo la sheegay in aqalada muhiimka ah ay Maraykanka ay dad ay kala xidhiidhaan. Sidaas daraaddeedna dowladda Maraykanka ayaa mar walba waxay isku daydaa inay xogo noocan oo kale ay hesho. Barnaamijkeena ayaan waxaynu ku ogaa doonaa waxyaalaha dowladda Maraykanku tallaabooyinka degdega ee ay ka fakerayso ee dheeraadka ah iyo talooyin ku saabsan haddii aad haysatid dhalashada Maraykanka islamarkaana aad Soomaaliya aadayso oo hadeerto iyo wixii ka dambeeya aad rabtid inaad samaysid, taasoo aynu kasoo ogaanay safaaradda Maraykanka oo ay khasab tahay in aad ku khasban tahay inaad samayso haddii aad doonayso in dowladda Maraykanku wax kaala qabato socdaalkaaga Soomaaliya inta aad joogto. Marka u horeysase, xogta dowladda Maraykanku ay sii daysay Khamiistii galab habeennimadeedii xilliga Jimcuhu soo geliyey ee Soomaaliya oo 13-kii bisha ahayd, waxa ay ku qorneed in bisha Noofembar 11-keedii, oo hilaadii uun ah maalin dhowr maalmood ka hora, in la ogaaday dhowr ilood oo kala duwan, dowladda Maraykankuna ay caddaysay in dhowr ilood tahay. Dhowrka iloodna inagu aynu saddexda ilood ku tilmaanay, oo ay kala yihiin khubaro kala duwan oo fadhigoodu yahay Baxrayn, Bariga Dhexe iyo sidoo kale magaalada Nairobi, oo baaritaano ku sameeya inta badan dhaqdhaqaaqyada dhinaca amniga ee cyber crimeska loo yaqaano ama dembiyada dhinaca internetka ee dhaca, inay xoga ka heleen iyo sirdoonno iyo dad kale oo labacanlayaala oo Soomaaliya ka shaqeeya, ama si kale qaarkood iyagoon labacanlayaalba ahayn noqon kara waxaa loo yaqaano whistleblowers, oo ah dadka ka qayla dhaamiya marka masiibo ay dhacdo oo la wadaaga cid marka ay isleeyihiin waxbay ka qaban karaan. Dowladda Maraykanku haddaba xogta iyadu sida ay u qortay, waxay sheegeen waxaa jira eedeymo culculus oo aynu ka ogaanay, ay yidhaahdeen, dhowr meelood oo laysku hallee karo oo ku aadan in barnaamijka Somali e visa system gebi ahaanba uu ku dhacay masiibo aada u xoogan oo kala kicin ah oo lasoo qarxiyey ama banaanka loo soo tuuray dhammaanba xogta dad ugu yaraan gaadhaya 35,000 oo qof, oo ay ku jiraan suurtagalnimo kumanaan muwaadiniin Maraykan ah, kuwaasoo xogtooda la jabiyey intii ay ku guda jireen barnaamijka visa, gaar ahaan intii ku jirtay oy ku jirto ayaa layidhi dadka soo dalbadayaasha markaasi fiisaha magacyadooda, sawiradooda iyo xogtooda ay ka midka tahay markaasi waqtiyada ay dhasheen iyo meelaha ay ku dhasheen, emailadooda ama emailka ay isticmaalaan.
In ay yihiin markaasi soolane aan cid la qabin ama la qabo xaaladda gurigooda, yacni ama ciwaanka guryahooda. Inkasta oo safaaradda magaalada Muqdisho ee Maraykanku aysan awoodin in gebi ahaanba dadkani ay qeybo badan dadka qeybta ka ahaa jabinta arrintan, haddana waxa ay sheegtay in ay jiraan in dad badan oo xaraystay Somali e visa ay arrintani ay saamaysay, waxayna sheegeen inay dabagal iyo dabakac ay ku hayaan. Tani waa arrin weyn oo barnaamijkani dhacdooyinka caalamka inta baaritaanka ku hayna aan ka helay tafaasiil dheeraada. Tafaasiisha daba aynu helay ayaa ah dadka xogtan bixiyey inay ka welweleen kadib markii la sheegay in qaarkood ay isku dayeen inay dowladda federaalka kala hadlaan, laakiinse aysan dowladdu aysan niyad u hayn inay wax ka qabato, kana doorbidaysay in la sii wado suti u qabashada wax kasta oo markaasi diidan. Dowladda Soomaaliya ayaa soo rogtay barnaamijka e visa intii lagu guda jiray 4 bilood ka hor, waxayna dowladda Soomaaliya ugu talagashay barnaamijkan in iyadu sida ay sheegtay muwaadiniintana ay la socodsiisay in lagu hubiyo dadka wadanka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya. Dadka Soomaaliyeedna aad ay arrintan ugu kala qaybsameen, waxayna noqdeen dad saddex afkaarood kala qaatay. Dadka qaarkood way soo dhaweeyeen, waxayna u arkeen arrin loo baahnaa mar hore in la sameeyo, sidaa daraaddeedna dowladdu ay ahayd shaqo ay qaba lahayd mar hore, laakiin ay kasoo daahday. Hadeerta se caano daatay baa dabadood la qabay ay sax ahayd si loo hubiyo dadka dalka imaanaya, waxa ay u imaanayaan, meesha ay ka imaanayaan, meelaha ay kasoo jeedaan, danta ay u joogayaan, inta ay joogayaan iyo ogolaanshaha ka hor in ay lacagta qadimaan, iyo in wadanka hal meel oo albaaba oo laga soo galo uu noqdo electroniga dhinaca markaasi fiisaha danahaysan ee laga soo raadsanayo baraha internetka. Sidaasi dad ayaa qaba. Dad kalena waxay qabeen dootaa ka duwan oo waxay lahaayeen arrintan ma ahayn in Soomaalida lagu soo rogo, gaar ahaan kuwa qurba joogta, sababtoo ah Soomaalidu waa dad inta badan marka ay safrayaan aan horey uga sii fakerin, qorshaynin, marar badanna waa dad danaha ay ka xidhan yihiin qoysku, oo waxaa laga yaabaa qof aan kuba talagalsanayn in uu dhoofo in uu maqlo waalidka ayaa xanuunsanaya, ilmaha kaa xanuunsanaya, gabar baa xanuunsanaysa, wiil baa kaa xanuunsanaya, saygaagii baa xanuunsanaya ama xaaskaagii, ama si kale arrin uu degdeg oon qorshihiisaba ugu jirin oo uu u dhaqaaqo. Sidaa daraaddeed dad badan ay caqabad ku noqonayso, ayna sii jiraan kumanaan Soomaali ah oo waayeela oo aan iyagu markaasi ka saynin sida xataa arrintan oo kale loo dalbado, caqabad weynna kala kulmi karaa, marar badanna aan horay tigidhkii ka goosan karaynin, qaarkoodna xitaa aan ogeyn oo aysan informationku gaadhin, oo ay ciladaha dhacay ee ugu darnaa iyo masiibooyinka ku dhacay Soomaalida ay ka mid ahayd dad badan oo aan iyadoo aan arrinta loo sameynin wacyigelintii dhinaca saxaafadda ee ku filayd ay ka dhalatay inay dad badan garoomada tagaan, dabadeedna ayagoo aan e visihii sidan tigidhkoodii ka khasaaroobo ama lagu cayuuqo wax loo yaqaano markaasi ganaaxa dhinaca lacagta ah, garoonkii laga soo celiyo, qaarkood meelo kala seexdaan. Dhibaatooyinkaasoo dhan ay ka dhasheen inay dowladdu ahayd inay dadka muwaadiniinteeda si gaara ula tacaamusho sida ay sameeyaan wadamada gobolka sida Eritrea, wadamada Ethiopia iyo Kenya, oo dhammaantood dadka muwaadiniintooda ah haba yaraatee aan ku khasbin fiisayaal, islamarkaana qaarkood siiya kaadhadhka qurba joogta sida Ethiopia oo kale, oo markaasi qofku uu ku joogi karo wadanka si loogu dhiirigeliyo dalkiisa inuu mar allaale markuu doono yimaado maal gashado. Weliba qurba joogta Soomaalidu, inkastaysan dowladda lacag toosa bishii u dirin, laakiinse waa qurba joogta ugu saameynta badan marka laga reebo kuwa Bakistan, waxayna dhisaan dalkooda, islamarkaana waxay markaasi quudiyaan kumanaan iyo kumanaan qoys oo qaraabadooda ah, islamarkaana qof walba ugu yaraan intooda badani 88% waxay ka warhayaan dadkii ehelkooda ahaa. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay ku qabtaa faa'iidada ugu weyn oo lacagta naqadka ah ee kaashka ah ee doolarka ah dalka Soomaaliya ma soo iibsado. Aynu fiirino tusaale ahaan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa kusoo socda haddii ay dadka qaarkood ay tallaabo noocaas oo kala qaadaan ama ay go'aansadaan inay dacweeyaan. Tusaale ahaan muwaadiniinta dalka Maraykanka waxaa jira wax loo yaqaano Privacy Act of 1974, sharciga waxaana la yidhahdaa xogta khaaska ah ee 1974. Taa macnaheedu waxaa weeye dowladda federaalka ahi ayadaa mas-uul ka ah xogta ay hayso ee Maraykanku. Sidaa daraaddeed haddii xogta shakhsiga ee muwaadinka Maraykanka la jabiyo, dowladdu waxay gebi ahaanba ay xaq loogu leeyahay in laga qaado lacagta ugu badan ee laga heli karo oo judhaba ka bilaabanaysa $1000 oo uu ku jiro dhammaan qarashka maxkamadda, iyo haddii uu qofku xogtiisa gaar ahaan ta amnigiisu ay khatar gasho, oo dabcan ah dhalashada qofku in la qabo iyo inuu wax qabo iyo guriga uu degan yahay, malaayiin doolar isku bedeli karta, taasoo balaayiin marka dambana noqon karta. Dowladda Maraykanku Waxay sidoo kale xaq u leedahay inay ilaaliso muwaadiniinteeda dabadda meeraya haddii xogtooda la jabiyo. Sidaa daraaddeedna waa in ay qaadaa tallaabooyin wax ku oola. Kolka dowladda Maraykanku waxay qaadi kartaa dhowr tallaabo oo ay ka midka tahay inay mamnuucdo dhammaan dadka gelaya Soomaaliya oo ay u sheegto in xogtoodu ay isdoono karto. Tusaale ahaan, haddii dadka Maraykanka ee Soomaalida xogtooda la dhaco, adreesyadoodana la ogaado, macnaheedu waxaa weeye in aagga iyo gaanka ay ku dhaqan yihiin iyo xaafadaha iyo degmooyinka ay ogaa karaan dadka kale ee xataa kula noola, dhaqdhaqaaqooda lala socon karo, taasoo ay ka baqayaan in wadamada ay sida weyn u loolamaan sida dalalka Shiinaha iyo Waqooyiga Kooriya iyo Iiraan ay gacanta ku dhigaan. Waxaa kaloo kasii daran taasi in ay gacanta ku dhigaan kooxo kale oo hackers ah oo ayaguna dadka ugu hanjaba inay xogtooda shaaci doonaan oo ay kala kicinayaan haddii aan lacag madax furasho ah la siin waayo. Waxaa suurtagala in dadka qaarkood ee xogtooda la qaatay dad ay soo wacaan oo ay ugu hanjabaan: "Xogtaada oo dhan ayaan internetka ku daadinaya, waana daabacaya gurigaagu meeshuu ku yaalo, adigu meeshaad ku nooshahay, waxa aad xogtaada kale uu heli karo, bangigaaga iyo waxyaalo lamid ah," taasoo uu ka raadinayo ciwaankaaga ku qoran xogtaada khaaska ah, sababtoo ah markaad buuxinayso applicationka e visa ayaad wax badan sheegtay. Dowladda Maraykanku waxaa kale oo ay leedahay wax loo yaqaano sovereignty immunity, taasoo macnaheedu ay tahay in dowladda Maraykanka lafteeda ay u baahan ay leedahay markaasi xasaanada loo yaqaano in loo ilaaliyo dadka wadamadeeda baasaboorkeeda ku tegaya. Dowladda Soomaaliya arrintaasna halkaa lin ayay kaga jirtaa, oo dowladda Maraykanka lafteedu haddii ay dowladda Soomaaliya ay tallaabo ka qaado way heli kartaa. Waxaa kaloo jiri kara wadamada reer Yurub oo iyaguna aan ka dhicin ilaalinta xogta khaaska ee muwaadiniintoodana u arka in ay tahay meel aan haba yaraatee la dhayalsan karin. Arrimahan oo dhan waxay keeni karaan cawaaqib xumo aad iyo aad u xoogan. Haddaba waa maxay tallaabooyinka qofka Soomaaliga ah ee haddeerto e visa horey u qaatay, islamarkaana laga yaabo in xogtiisii ay gacmo cadowa gasho, inuu qaado? Horta marka u horeysa waa in aad ka feejignaato dadka hadhowto arrintan kugu handadi doona. Intaad xogtaada wax ka bedeli kartaan waa inaad ka bedesho. Tusaale ahaan, haddii aad xogtaada qaybo kamida bedeli karto, waad bedeli kartaa, sida emailkaaga oo inaad passwordkiisa bedeshid, islamarkaana aad adkeysid, ku dadaal. Sidoo kalena waa inaad bangigaaga kaararkiisa oo dhan sida ugu dhaqsaha badan uguna degdega badan aad u bedeshaa, waayo hadduu qofku uu hayo macluumaadkaaga oo dhan, waxaa dhici karta haddaad Maraykanka joogto ama Yurub joogto inuu lambaradaada sirtaana si fudud uu heli karo, gaar ahaan dadka farta ka xidhan ee gacanta ku haya. Ugu yaraan arrimaha dhaqaalahaaga iyo arrinta emailkaaga ayaad gufee kartaa. Lambarkaaga telefoonkana haddaad bedeli karto, iyaduna waa muhiim. Intaas haddii aad samayso, waxay ila tahay in aad gebi ahaanba aad noqon karto qof uun in yar is ititibiyey. Haddii aad qof xasaasiya tahay, tusaale ahaan weriye ama qof muhiima, qof diblomaasi ah, qof shaqooyin muhiima qabta, ganacsade weyn, oo haddana aad dalbatay e visa, waxaa talada dadka qaarkood ay gaadhsiinayaan inaad baasaboorkaaga bedesho sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan oo aad u qaadato baasaboor kale, waayo waxaa laga hadlayaa wax weyn inay kugu yimaadaan adoo markaasi wax yar ka gabangaabsanaya. Waxaa laga yaabaa inuu baasaboorku toddobaada kaa maqnaado ama maalmo, sidoo kalena bilo, laakiinse waxaa dhici karta haddii baasaboorkaaga aad u dayso inuu noqdo kaas un in xogahaaga oo dhan gacanta lagu dhigo. Walow aadan xog ka bedeli karin arrinta dhalashadaada iyo weliba in lagu qabo iyo inaad wax qabtid, haddana ugu yaraan waxaad badbaadi kartaa sirta lambarka ee serialka ee baasaboorka ku qoran. Arrintani ma aha arrin sahlan marka laga hadlayo caalamka oo dhan. Xogta ugu badan ee dadku inta badan ee jabsadaanna waxay ahaan jirtay xogta dowladda, laakiin marka waxaa laga hadlaya waa muwaadiniin. Haddii 35,000 oo qof oo wadanka Soomaaliya galay la jabsaday, imise ayaa heli kara Soomaali ida Maraykanka deganeed? Dowladda Maraykanka waxay isticmaashay suurtagalnimada thousands of US citizens ama kumanaan markaasi soo Maraykan markaasi haysta dhalashadooda ama muwaadiniinta Maraykanka. Macnaheedu waxa weeye ugu yaraan waa kala badh ama ka badan, waayo dadka ugu badan ee Soomaaliyeed waxay joogaan dalka Maraykanka, dadka ugu badan ee dalka ku noqda Soomaaliyana waxay joogaan Maraykanka, aad ayayna u dhoofaan oo u tagaan. Dowladda Maraykankuna waxay ku qortay farac cascas barteeda ay ku leedahay safaaradda magaalada Muqdisho u fadhida dalka Maraykanka "security alert", waxayna ku qortay far aad iyo aad u gaduudan, waxayna backgroundka ay raacisay markaasi gaadhiga booliiska ee ay saaran tahay markaasi codbaahiyaha loo yaqaana sirenka iyo qayladhaamyo. Intaasoo dhan waxay muujinaysaa Arrimaha waaweyn ee dowladda Maraykanku arrintan si ay oga gelgelatay ma aha oo keliya in dowladda Maraykanku arrintan ay xaqiiq ka sheegayso inaynu aamino, laakiinse dowladda Maraykanku waxaa jira waxyaalaha qaarkood oo aysan ciyaar iyo kaftan ka gelin. Mana aha arrintan arrin keliya sirdoon ee laakiin waa fadeexad iyo weliba masiibo weyn oo dalka Soomaaliya ku dhacday. Haddii aan sida ugu dhaqsaha badan haddaba hay-adan wax looga qaban, oo ay ka mid tahay in isbeddel degdega lagu sameeyo hay-adaha iyo dadkii mas-uuliyaddan hayay, sida ugu dhaqsaha badanna aan gacanta loogu gelin barnaamijka e-visa, wuxuu kaloo dhali karaa mid taa ka daran oo ah in diyaaradaha qaarkood ay gebi ahaanba ay noqdaan kuwo iyaguna u qoolma. Tusaale ahaan, dadka qaarkood diyaaradaha ayay dacweeye karaan. Sababtuna waxaa weeye diyaaraduhu ayaga ayaa ku weydiinaya soomaha fiisa, inkastoo diyaaraduhu ay amar kala haystaan mar walbana, diyaaraduhu ayaguna ay dowladda federaalka culayska sii saari doonaan. Haddana tani waxay keeni kartaa in diyaaradaha qaarkood ay diidaan inay Soomaaliya tagaan. Diyaaradaha caalamiga ee Soomaaliya taga ayaa kala ah diyaaradaha Qatar Airways, Turkish Airlines, diyaaradda Fly Dubai, Ethiopian Airlines iyo sidoo kale diyaaradaha Kenya Airways oo marmarka qaarkood gabangaabsata, Djibouti Air, Uganda Air iyo kuwo kale oo tirbeela. Soomaaliyana waxa ay beryihii ugu dambeeyey oo dhan doonaysay dunida inay si fudud isugu xidho, laakiinse arrimaha qaarkood waxaa keenay laablakaca iyo degdega loo abuuray barnaamijyo noocan oo kale. Barnaamijku inuu yahay gebi ahaanba barnaamij degdega oo si degdega loo doonaya in dhaqaalo looga sameeyo waxay keentay in laga ilduufo in marka horeysa amnigiisa la adkeeyo, si wacan looga baaraantago, khubaro dhinaca internetka ah loo sameeyo, isla markaana xataa qareeno degdega loo raadiyo. Inahaasoo dhan markii ay noqon waayeen kuwo laga gaadho, maadaama aada iyo aad si xoogan loogu baahnaa, haddana waxay u muuqataa in ay keentay halkii Soomaalidu ay ku mahmaahi jirtay "geedkii si fudud lagu fuulaa si aada u fudud ayaa looga soo dega". Barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka wuxuu isku dayay sidoo kale inuu dowladda federaalka Soomaaliya arrintan wax ka weydiiyo. Dowladda ayaana arrintaasi ilaa hadda aan kasoo jawaabin. Talooyinka degdega ah ee haddaba aan dowladda federaalka siinano, maadaama arrintani ay khusayso dalkeenna hooyo, dhibaato aada u xooganna ay soo food saari karto. Kow, waxaa ka mid ah in ay dowladdu marka u horeysa si kumeel gaada ay u hakiso barnaamijka e visa, isla markaana ay qaado tallaabooyin isla xisaabtana haddii ay arrintu jirto. Haddii aysan arrintu jirin oo dowladda Maraykanku ay mala awaashana, waa inay dowladda Soomaaliya si deg dega uga mudaharaadaa, warna uga soo saartaa, una daadifaysaa, cadaymo ku filanna u keentaa in ay amnigeeda ay sugan tahay goobtu. Taa waxaa sii dheer in haddii arrintani ay dhacday, waa inay dowladda federaalka Soomaaliyeed ay gebi ahaanba ay iimaylo deg dega u wada dirtaa dhammaan dadka arrintaasi in ay ku dhacday laga baqayo, kuwaas ay ku qiranayso khaladaadka dhacay, sidoo kalena ay ku dhiirigelinayso inay u diyaargaroobaan sida ugu dhaqsaha badan dhibaatooyinkaasi waxay ka imaanayaan iyo inay raaligelin deg dega siiso, islamarkaana dadka qaarkood ay laaxad isku daydo in qof qof loo waco, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah, si aysan tallaabooyin dalka Soomaaliya dhibaato horle u keeni karaya aysan u qaadin. Arrimahaas haddii dowladda federaalka Soomaaliyeed ay samayso, waxaa dhala doonta islamarkaana imaan doonta in dad badan, maadaama la filayo in dhammaan 98% dad kale ay Soomaali yihiin, kuwo badani waxaa dhici karta inay dowladooda raalli ka noqdaan, islamarkaana ay ka tanaasulaan inay dowladda tallaabooyin ka qaadaan ama ay gebi ahaanba ay arrinta u bedelaan oo wilgooyin kasi dhigaan. Talooyinkoona kale aan dadka Soomaaliyeed siinayna waxa weeye, markan waxay u egtahay dowladda Soomaaliyeed in ay cidhiidhi aada u xoogan ay saaran tahay. Haddii ay dowladdu arrintan ay ka jiba keento oo iyadu ay dhinaceeda ka keento ogolaansho, mar walba waxaa muhiima in laisku dulqaato, sidoo kalena dowladda intii laga neefi karo laga neefiyo, intii gebi ahaanbana laga qalee karana laga qaleeyo, sababtoo ah waxay marba mar ka dambaysa arrintan ay keeni doontaa un keliya in dhibaatooyinkani ay inagu noqdaan kuwo chronic ah. Haddaynan inagu aynan arrintan xallina, waxay noqon kartaa kadar oo dibidhal inay arrintani ay keento. Inta badanna dalka oo dhan wuxuu ku kala socdaa lacagta doolarka, waxaana taa fududeeyey oo sabab u ah ku dhowaadka, sida uu World Bank uu sheegay, 11-ka bilyan ee doolar ee Soomaalidu ay kusoo dirto ayaa layidhi gudaha wadanka kuwa qurba joogta ah, taasoo markaasi meesha ka saartay baahi in ay Soomaalidu u qabto doolar iska daayay in dalalka dariska ah doolarka ay u baahan yihiin Soomaaliya ay ka qaataan. Kenya ayaa la ogaaday in ay malaayiin boqol oo doolar oo doolar xidhan ay kasoo qaadato magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, istalkaas oo laga soo amaamudo, islamarkaana ay si fudud Kenya looga dejiyo lacagtaasi. Kenya ayaana markaasi kasii faa'iiday. Sidoo kalena Kenya ayaa bil walba waxay ka heshaa malaayiin doolar qaadka ama jaadka, oo iyadoo lacagtii ay gada lahayd ay wax soo saarka waddankeedana ay kusii bacarmi lahayd ay si fudud ay u hesho. Arrimahaasi qolada saddexaad, qoladaas marka waxay qabeen in dadka Soomaaliya si xun loola dhaqmay, ayna ahayd in ajaaniibta iyo Soomaalida la kala saaro oo dadka ajaaniibta kaliya ay noqdaan kuwa lagu khasbayo fiisaha danama aysan.
Koox saddexaadi way kasoo horjeesatayba, waana maamulada Puntland iyo Somaliland. Labada maamul ee Hargeysa iyo Garowe waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay samaysay dabamartayn iyo sidoo kale in ay siyaasadaysay adeega duulimaadka rayidka ah ee Somali Civil Aviation Authority, oo ay ku tilmaameen inay ahayd hay-ad madax banaanaa lahayd oo gebi ahaanba maamuli lahayd habsami socodka, islamarkaana ay carqaladaysay tegitaanka diyaaradaha caalamiga ah ee gaadha magaalooyinka Boosaaso, magaalada xarunta ah ee Somaliland oo ah Hargeysa, iyo takale xarunta waa Puntland ee Garowe. Waxayna sameeyeen mudaharaado aada u xoogan. Ilaa hadeerto barnaamijkeenu, gaar ahaan dhacdooyinku, uma haya caddayn in Puntland iyo Somaliland ay ku lug leeyihiin jabsashada arrintan. Inagu maadaama ayna cadday karina, ma rabno inaanu arrimaha iyo muranka Soomaalida u dhexeeya aynu sii bumbuunino, cirkana kusii shareerno. Ogoobay, laakiinse xogaha waxa ay sheegayaan in laga yaabo in dacayadeynta barnaamijkan iyo ka qayb qaadashada lugooyadiisu ay Soomaali ku dhex jiri karto. Hase yeeshee mas-uuliyaddu ma noqon karto qof hebel baa waxyeelay. Marka arrintan oo kale ay imaanaysana, khasab waxaa ahayd inay dowladdu ku tala gasho cadowga ay yeelan karto barnaamijkan oo kale, waxaana ahayd inay gebi ahaanba ay ka buuxsato. Sidaas daraaddeed, intaynu ku guda jirnay baaritaankeenna, waxaanu kala ogaanay in dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba ay ku fashilantay inay gacmo amniya iyo awoodii ay u baahneed ee ilaalinta barnaamijyada muhiimka u ah faya dhowrka u ahaa iyo amni dhowrka bartooda e visa ay ka gabangaabsatay. Waxaana u muuqataa in suti u qabashada Hargeysa iyo Garowe iyaduna ay noqotay inay aada ugu wiirsadaan, gaar ahaan baraha bulshada. Dowladda Maraykanku hadeerto waxa ay ku tilmaantay arrintan in ay tahay waxa loo yaqaano data breach. Data breachku waa dembiyada ugu waaweyn ee dunida laga galo. Data breach waxaa weeye xogta khaaska in loo dhaco. Sidaa daraaddeed waxaa ka dhalan kara arrimaha halistooda leh. Waxaa jira warar sheegaya in dhalinyaro kasoo jeeda dhinaca maamulka Somaliland oo ku sugan Hargeysa iyo meelo kala duwan ay iyagu laftoodu ay ku lug yeesheen wax loo arka jabsashada la jabsaday barnaamijka e visa, iyadoo Somaliland dhanka kalena ay guul ka sheegatay inay ku adkaatay marka ay noqoto loolanka ay dowladda federaalka kula gashay in e visaha laga joojiyo deegaanadeeda iyo garoomadeeda. Sidaa daraaddeedna ay hay-aduhu ay u ogolaadeen in diyaaraduhu ay si rasmiya uga soo degaan magaalooyinka Hargeysa iyo dabcan magaalooyinka kale ee loo baahdo, inkastoo magaalada Hargeysa keliya ay tahay tan haatan ay ka degaan diyaaradaha caalamiga ah. Oo haddii ay haddaba run noqoto in dhalinyaro markaasi Soomaaliyeed oo khibradooda aynu qiyaasi karno ay u dhaceen oo ay jabsadeen barta e visa, oo xitaa la sheegay inay qaarkood ay ku faaneen inay hayaan macluumaadka xataa koontada lacagta ku dhacdo bangiga iyo magacyada ku qoran, waxyaalahaas waxay muujinayaan haddii ay dad dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo Hargeysa jooga ay barnaamijkaasi u dhici karaan oo jabsan karaan, waa sida ay dadka qaarkood Hargeysa ku sugan ay noo xaqiijiyeen ama ay sheegayaan. Sidee ayay noqon kartaa haddii dowlado waaweyn ay doonayaan inay xogta muwaadiniinta Soomaalida iyo kuwa kale ee Maraykanka ah ay jabsadaan? Tanina waa mid markaa muujinaysaa kadar oo diwi dhal iyo xaaladda inay kasii darayso, waana qadiyad mar marka ka dambeysa u baahan in si dhaba loo baadho loona ogaado. Waa arrin socon doonta muddo dheeraada, islamarkaana waxaa la hubaa in dowladda Maraykanku ay ku tiraabi doonto, ugu dambeynna ay soo saari doonto arrimaha hadalkan ay ku tiraabtay kuwo ficila oo u dhigma haddii arrintaasi xaquuqoodu. Haddii xataa ay arrintaas xaqiiq noqdo, waa dembi weyn oo dhinaca internetka oo dhacay. Taas lama ogola adduunka, waana burcadnimo in la jabsado ama loo dhaco xogta dadka muwaadiniinta ama dadka rayidka ah, amase xogaha shakhsiyaadka ee la qariyey, amase xogaha ganacsiga iyo kuwa kale la xidhiidha. Haddii ay run noqoto inay Soomaali ku lug yeelatay arrintan, waa dagaal cusub oo hadda iyo kow ah, wuxuuna saameyn karaa xataa shirkadaha dhinaca bangiyada yaryar iyo sidoo kale maaliyadaha Soomaalida iyo barnaamijyada la yaab kale ee Soomaalidu isticmaasho ee hawada lacagta ah, sida EVC-ga, Saadka iyo Dahabka, Amtelka iyo weliba shabakadaha kala duwan ee markaasi la isticmaalo. Waana arrin khatarteeda leh, taasoo cid walba oo Soomaaliya oo electronic isticmaasha marakan ay ku khasban tahay inay amnigooda adkayso, xaqiijisana badqabka hantida ay hayso iyo macluumaadka shakhsiyadeed ee ummadda. Haatanse anaga war deg dega oo arrimaha ku saabsan hawada dalka Soomaaliya oo ay jawaabo iyo weliba sidaan wararka hore ku sheegnay aanu ka suganay dowladda federaalka xubno ka tirsan oo hay-adaha arrimahan ay khuseeyaan qaar ka mid a, laakiin aan ogolayn magacooda inaanu la wadaagno, ayaa nooga soo jawaabay fariimaan u dirnay. Islamarkaana waxay noo xaqiijiyeen in ay dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba ka bedelin arrintii e fiisaha, islamarkaana Ay weli ay ku adkaysanayso dowladda federaalka qoraaladii ugu dambeeyey ee dirto maalintii Jimcahayd ee shalay ahayd in ay sideedii magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa looga rabo dadka socdaalka ee tegaya electronic visa. Dowladda federaalka ayaa mar kale ku adkaysatay inay u dirtay hay-adahaasi kala duwan. Xubnahan ayaa sheegay inkastoo ay jiraan markaasi shaki ku aadan in dowladda federaalka, gaar ahaan madaxtooyada iyo madaxweynuhu, ay dabamarteeyeen hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka, haddana si kastaba ha noqotee wararku waxay xaqiijinayaan in dadka caadiga ah ee shaqooyinka maalinlaha ay qabtaa ay ku adkaysanayaan inay Soomaaliya xaq u leedahay in e visa qof kasta uu kusoo galo ama electronic visa oo ah markaasi dalkugalka danabaysan. Dalkugalka danabaysan ayaa u muuqda marmar ka dambaysa mid murankiisa keenaya. Dhinaca kalena, dadyow kala duwan oo Hargeysa ka hadlay, islamarkaana aan ahayn dadka markaasi rasmiga ah ee maamulka, ayaa waxay ku tiraabeen aadna ugu celceliyeen in ay Somaliland hawadii qeybteeda soo ceshatay. Inkastoo taa macnaheeda loo qaatay keliya in dadka aadi doona Hargeysa aan laga rabin e visa, haddana waxaa la sheegay in dowladda federaalka si rasmi arrintaas aysan u ogolaanin. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in wadamo kala duwan oo kuwa Soomaaliya farageliye ah oo laga baqayo inay yihiin kuwa hadeerta quwadaha ee soo baxay gumaysiga dadban iyo kuwii soo jireenkaha ay u indha guduudiyeen dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu tilmaamay inay si dabacsan arrintan ay u maamulayaan. Laakiinse saraakiisha howlwadeenada ee hay-adaha socdaalka qaranka ayaa ku adkeysanaya iyagu in ay direen iimayladii ugu dambeeyey inooga digeen shirkadii burise iskuna dayda in ay soo qaado dad ajinabi ah ama haysta baasabooro shisheeye oo aan haysan fiisaha dalkugalka danabaysan ee dalka Mareykan ee dalka Soomaaliya in ay tallaabo ad adag iyo kuwo qallafsan ay ka qaadi doonaan. Soomaaliya waxay u aragtaa, ayuu yidhi sarkaal ka mid ah saraakiisha oo magaciisa diiday inuu sheego, inay hawadeeda iyadoo xaq u leedahay, islamarkaana dalkugalkeeda ay qof allaale qofkii waddanka soo gelaya uu ku khasban yahay kuna sandulleysan yahay inuu dalka Soomaaliyeed uu soo qaato. Dhanka kalena, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ahna wasiirka wasaaradda geeska loo yaqaano markaasi East Africa Community ama wadamada East Africa, Cali Balcad, Cali Cumar Cali Balcad, ayaa meel fagaaraha ka sheegay in aan la jabsan. Isaguna wuxuu ugu yeedhay isagoo hadlayay xalay goor dambe xilliga Soomaaliya inaan la jabsan, ayuu yihi, nidaamka e-visa. Inkastuusan gebi ahaanba keenin cadaymaha Maraykanku ay keeneen, islamarkaana uusan toos Maraykanka ugu jawaabin, haddana Cali Balcad ayaa ku andacooday in warkaas uu yahay waxba kama jiraan. Wararkan warar hadda soo kordhay oo ku saabsan arrinta markaasi soo kordhay ee weyn. Tirabiyaalka wararka waxaa la dhinaca darasada qiimaha.